Marada yar la saaranaya ee khaamtii jiniyaha in hablii Soomaaliyeed waa kuwaan tegaynayo. Ababaay ababaay, khaamaha Nadiira Nayruush waa dadkii khaamaha bilaabay. Horta khaam lagama waayo markiiba qabax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqo idinla kiya hal hee. Maxaan idiin wadaa maanta? Hee, waxaan idiin wadaa Nadiira Nayruush oo ne waxaan malaynayaa markii cabaar dee qofku waxaa jira maruu ka jiba keenayo, doonayo inuu waalida ka jiba keeno, iyo mar uu kusoo dabaalo rasiinka. Heestan saan ka arkay, si wacan bay u labisantay, si marwooyinka si b r u labisantay. Hees macquulana way ila noqotay. Qofku markuu qaldayaba haddaad ka hadasho, markuu wanaagsan yahay inaad ka hadashaa waa mid muqadis ah. Sidaa darteed bal waynu isla eegaynaa, haddii qalad ka soo baxa isla heesta dhexdeedana waa ku qabanaynaa. Balse wuxun baan ka arkay anigu labiskuun baan arkay inuu labisku wacan yahay ay sidataa oo aanu kii dee hal labifleyda aanu ahayn. Ciyaartuna slowly waxaa aragteen hala yaacaba aragteen iyadoo qaadayse waa slowly. Marka waxaa jira dad badan oo had iyo goor aynu hararta ka dhaafno, laakiin aynu kusoo darayno isla videogan. Dadkaa waxaa ka mid ah abwaanka ninka la xameeyey iyo muusigistaha iyo ninka idhidgareeyeyba. Marka ereyadu waa Boonge. Ninkaa Boonge la idhaha waa isbarnoo nin abwaana ereyo wacan leh oo aan sidaan anugu ka arkay. Qofku wuxuu gadaal kala soo bixi kara ma sheegi karo, laakiinse sidaan ka arkay ereyo wanaagsan ayaan ku arkay maraanu sheekaysanay. Abwaan Boonge waana odaygeeda, amarka Ilaahay waana odaygeeda, oo markay khaamaheeda samaysanayso shabaga markay kusoo dhacdaan, hadduu shabaguda jiito Boonga isula gelaysaa, deedna wada xaraasaya wallaahi. Marka odaygeedu waa odaygeeda ninkii ereyada le. Bal ereyadana gaar baynu qiimeynayna, laxkana gaar. Ereyada Boongaa leh. Heesta waxaa la dhahaa Adduun iyo Waayaheeda. Laxanka waxaa la Shaakir Muusig, waa Digaalayare, edhidku waa Nuurudiin Dugsiye. Bal haddaba aan hore uga soconno isla intaa aynu heesta khaamteeda eegno. Afka marada yar la saaranaya ee khaamtii jiniyaha in hablii Soomaaliyeed waa kuwaan tegaynayo. Ababaay ababaay, khaamaha Nadiira Nayruush waa dadkii khaamaha bilaabay. Horta khaam lagama waayo markiiba qabax. Warka marka dhegeysanaya ma maqli jiray mar labaad iyo warka madaxdiisa haddana qabax. Kolleyba waa Nadiira Nayruush, khaamteeda laga waayi maaye oo dee gacantaa barto kaga dhacaysa, laakiinse waa loo baahan yahay tan oo kale. Qofku inuu jiniyo sameeyey soo jiidasho laiskuma diidana, laakiin waxaa la diidaya wixii dhaqanka ka baxsan. Hablaha Carabta hableena ka gamca wacan. Saada calida qarniga ayaan siiyey inantan.
Adduunkiyo waayihiisa daraara waa ku dhaafa, waxay ku sidan daruuse adiga uun kuwana qaado.
Adduunkiyo waayihiisa dharaaraha waa ku dhaafa, waxay kuu sidaan duruuse adigu uun kuwaana qaado.
Adduunkiyo waayihiisa daraara waa ku dhaafa, waxay ku sidan duruuse adiga uun kuwana qaado.
Adduunkiyo waayihiisa dharaaraha waa ku dhaafa, waxay kuu sidaan duruuse adigu uun kuwaana qaado. Anigaasa kuwaana qaadanaya waxaan arkay.
Waxaad waagii baryaba sugtaa weliga adigu wixii ku soo maray marar badan wanaagiyo walbahaar.
Waxaad waagii baryaba sugtaa weliga adigu wixii ku soo maray waayo badan wanaag iyo walbahaar. Haddaan wax qaldo waa laga raalaanay.
Hawalwelin ee dadaal, waktiga adag hawba jabin. Heestani waa dhiirigelin. Jacayl baan moodaya in iyagu waxooda isku shubteen baan moodayay, waa dhiirigelinba, wayna wada qusaysaa.
Wanada qaado ku dhaqan, ku dhaqan, noloshu waa dhoola tusee.
Waanada qaado ku dhaqan, ku dhaqan, noloshu waa dhoolatus. Haddaad maqli jirtay Trump baa sameeyey dhoolatus military, Jim Hunga kii labadaa xirnaa muxuu ahaa, kaasaa dhoolatus military sameeyey. Haddaad maqli jirtay, nolosha qudheeda dhoolatusa, maalin way kaaga degaysaa, maalin jeebka naqasku ka baxaya, maalin holac, maalin midbaa kuodhanaysa baah. Waa dhoolatus noloshu.
Hawalwalina dadaal, waqtiga adag haba jabin. Wanada qaado ku dhaqan, ku dhaqan, noloshu waa dhoola tusee.
Haddaan idiin micneeyo hawalwelin ee dadaal, inaad iska walwasho unoo nolosha ka baqato maaha. Nolosha waa la iska celiyaa, galal baa la idhaa. Eeg, hawalwelin ee dadaal, adigo inaad iska baqato maaha, hadda waa inaad dadaasho. Waanada qaado oo ku dhaqan, macni waxaan idiin sheegayo ku dhaqan, ha iska dhegaysanu, ku dhaqan. Noloshu waa dhoola tusi. Haddii intaa imika ay leedaho qura la wada qaato, la wada seefgareeyo, nin walba iska celiyo, berito Baris inaga ka horeyna.
Waqtigu waystaba maraa, qoraal weeye runtii, waynaha Rabbi baa xukuma, wax walba calaf weeye garo.
Waqtigu waa isdaba maraa, dharar weeye runtii. Waa runteeda, waqtigu wuu isdaba maraayo, maalin aad haysiiya, maalin aad hayn wey, maalin kheyr ka haya. Weynaha Rabbi baa xukumay, Ilaahay baa ugu talagalay noocaan, cidina iskuma diidana, iskuma khilaafsana. Iska nixinoo maxaa lagugu diid maanta, maxaad u weydeeyey? Weynaha Rabbi baa xukumay, calaf weeye garo. Heestu bayntu bay ka hadlaysaa.
Waqtigu waystaba maraa, qoraal weeye runtii, waynaha Rabbi baa xukuma, wax walba calaf weeye garo.
Waqtigu waa isdaba maraa, dharaar weeyaan runtii, weynaha Rabbi baa xukuma, wax walba calaf weeye garo. Haddaad maanta la weydo, ha dambaabino, ha odhan maxaan u waayey. Weynaha Rabbi baa xukuma, wax walba calaf, nin walba calafkiisu cunaya. Calafkaagaad cunaya, wallahi ma maqasho, calafkaagaad cunaysta.
Adoo walbahaar ku haysto, adduunku kugu soo wareero, maruun baad wehel ku jecel, weynaha uun ku hibeeya.
Adoo walbahaar ku haysto, adduunku kugu soo wareeray, mar unbuu wehelku jecel, wadnaha uu ku hibay. Haddii meel walba lagaa soo dharbaaxo oo qof kaamkaa odhan waayo, mar unbaa Ilaahay shimbir kuu furaa khayr qaba. Waad la fahantay?
Adoo walbahaar ku haysto, adduunku kugu soo wareero, maruun baad wehel ku jecel, weynaha uun ku hibeeya.
Adoo walbahaar ku haysto, adduunku kugu soo wareeray, marunbaa wehelku jecel, weynuhu uu ku hibeeya. Adoo kaba soo qaban waayey, aad sideeda aad adeerkaa ku tiraahid in adeertayla bari adikaami odhan maysee, ayaa mid Ilaahay ku siiyaa faraj khayr qaba. Ma fahanta? Daad fahmina baska dambadee. Intaa miyey oyday mise anaa mooday? Fanaaniintu waa dareen ku nool. Fanaan ooyey haddaad aragto, mar dadkiisoo bohol kusii dhacayuu ka ooyaya, mar jacayl dartiibuu u ooyaya. Way qalbi jilicsan yihin. Fanaan layskuma noqdo, fanaanku yar qalbi jilicsanaadaa.
Hawalwalina dadaal, waqtiga adag hawa jabin.
Waanada qaado oo ku dhaqan, noloshu waa dhoolatus. Ayay ku dhamaatay heestu sidaan dareemayo. Nadiira Nairobi ooyeysa iyadoo ciyaaraysa, xaqarinaysa garta, laakiin iyadoo ooyeysa maanta inu hayno. Marka heesta kumaynaa khasaarin, waxay noqotay hees toba oo ereya wanaagsan oo ah. Abwaan Boogara waa uga mahad celinaynaa, maadaama waa wacyigelin baa la odhan karaa. Dadka had iyo goor caajiska ee guryaha iska hurday, aan shaqo tegayn, canaanta unay kaga soo hadhee. Wax walba waa calaf, dadaal un adugu maalin maalmaha kamid kaga soo wada qaadaysaa. Anaa huba, haddii kale hadhaagaaga anigay soo doono ama Abwaan Boogo doono.
Hadhaagaaga haddii aad dadaasho ood waxba heli weydo, maba jirtaba qof dadaala dadaala dadaala, ha niyad jabin, dadaal wad adigu. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestu waxay ahayd wacyigelin loogu talagalay dadka caajiska ama markay wax waayaan markiiba ka niyad jaba. Ha niyad jabin baa lagu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.